Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeenimo ee Kaaraamardha TV. Waa habeenimo Axadi soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha labaad sannada 2026. Qodobada warka caawa aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo sheegay inuu diyaarsaday ciidamo geesiyaal ah oo aan weligood laga adkaanin, xilli uu ka qayb galay dhoolatus lagu soo beegay waqti la sugayo bilowga dagaalka Itoobiya iyo Eritrea iyo weliba Tigreyga. Soomaaliya oo dhowaan ay soo gaadhi doonaan lix diyaaradood oo nooca dagaalka ee ay Bakistaan samaysa ah. Wadahadalada dowladda Soomaaliya iyo Madasha Mustaqbalka oo dib u bilaami doona. Maraykanka oo doonaya inuu dilo hogaamiyaha Iiraan iyo qoyskiisa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka caawa ee u diyaar garoobe. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in uu isbeddel weyn ku sameeyey ciidanka dalkiisa, uuna u diyaariyey in ay fuliyaan howlgallo culus. Waxaanu ku faanay in uu ciidanka ku qalabeeyey hub casri ah iyo tababaro heerkii ugu sarreeyey ah. Abiy Axmed oo galabta ka qayb galay dhoolatus ay ciidanka dalkiisu ku sameeyeen magaalada Hawaasa ayaa sheegay in Itoobiya ay ku faanto geesiyaal badan oo jiilba jiilka ka dambeeya uu ku wareejiyo, wuxuuna ku dooday in taliska howlgallada gaarka ah ee ciidanka difaaca oo la sameeyey muddo 65 sannadood laga joogo in ay fuliyeen howlgallo waaweyn oo sharaf u soo hoyay dalka, iyagoo muujiyey adkaysi aan la jebin karin si kasta oo ay caqabado ula kulmaan. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in wakhtigan ay socdaan dadaalo dib loogu habaynayo ciidanka, taliska howlgallada gaarka ahna dib loo habeeyey qaab dhismeedkiisa, tirada iyo tayada ciidanka iyo weliba qalabka ay haystaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidanka howlgallada gaarka ah lagu daray cutubyo ciidanka cirka ah, kumaandoos iyo ciidamada gaarka ah ee loogu talagalay inay ka hortagaan argagixisada. Ciidamada militariga Itoobiya oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka iyo doonyo ayaa dhoolatus ka sameeyey haro ku taal Hawaasa, waxaana halkaas ka daawanayay Abiy Axmed, taliyaha ciidanka iyo saraakiisha kale oo goobjoogka ahaa. Dhoolatuskan ay ciidanka Itoobiya sameeyeen ayaa imaanaya xilli ay Itoobiya qarka u saaran tahay inay dagaal toos ah la gasho Eritrea iyo ciidanka Tigreyga oo wada socda, kuwaas oo la sheegay in ay maalin ka hor aaga kala duwan kasoo galeen deegaanka Walqeyt ee galbeedka Tigreyga, halka ciidanka militarigana bishii u dambeysay lagu daadgureynayay xuduudka deegaanka Tigreyga. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dib u soo nooleysay awooddii Soomaaliya ee dhinaca ciidanka cirka oo muddo dheer aan shaqaynin, iyadoo la filayo in dhowaan ay heli doonto lix diyaaradood oo ah kuwa dagaalka nooca JF-17 Thunder oo laga soo iibiyey dalka Bakistan. Warar ay tabinayeen falanqeeyayaasha arrimaha difaaca iyo indha-indhayaasha gobolka ayaa tilmaamaya in diyaaradahan ay haatan diyaar u yihiin in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho. Tallaabadan haddii ay hirgasho, waxay noqon doontaa mid taariikhi ah oo muujinaysa weji cusub oo ku aadan dib u dhiska ciidamada cirka Soomaaliyeed, kuwaas oo meesha ka baxay wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe sanadkii 1991-kii. Ilawareedyo kala duwan ayaa muujinaya in diyaaradahan ay qayb ka yihiin wadahadallo xidhiidh ah oo suurtagal ka dhigaya in Soomaaliya ay docda dambe iibsato ilaa 24 diyaaradood oo ah nooca casriga ah ee JF-17. Heshiiskaas oo qiimihiisa lagu qiyaasay ku dhowaad 900 milyan oo dollar. Diyaaradda JF-17 oo ah mid fudud oo loo adeegsan karo howlgallo kala duwan, islamarkaana ay si wadajir ah u soo saareen shirkadda Pakistan Aeronautical Complex.
Iyo Afik ee dalka Shiinaha ayaa soo jiidatay indhaha dalal badan oo raadinaya diyaarado dagaal oo jaban balse awood sare leh. Dalalka horay u iibsaday ama xiiseynaya diyaaradahan waxaa ka mid ah Myanmar, Nigeria, Azerbaijan oo haysta iyo Ciraaq, Bangaladesh, Indunuusiya, Liibiya iyo Suudaan oo xiiseynaya. Marka loo eego Soomaaliya, diyaaradahan ayaa ah beddel gacan qabsi ah oo ka kharash yar qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka sida diyaaradaha F-16 ee Maraykanka, kuwaas oo qiimahooda iyo kharashka dayactirkoodaba uu aad u sarreeyo. Nooca JF-17 Block 3 ee lala xidhiidhinayo Soomaaliya waa kan ugu horumarsan taxanaha, wuxuuna ku qalabaysan yahay qalab isgaarsiineed oo casri ah, raadaar awood badan oo loo yaqaan AESA iyo awood kor loogu qaaday dhanka xambaarsiga iyo isku xirka hubka culculus. Qalabkan ayaa Soomaaliya siinaya awood dhinacyo badan taabanaysa, taas oo u sahlaysa in la fuliyo difaaca hawada, weerarada dhulka iyo howlgallada sirdoonka iyo indha-indhaynta. Warbixinada soo baxaya ayaa xusaya in dhaqaalaha ku baxaya iibsiga diyaaradahan ay bixinayaan dalalka Turkiga iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, arrintaas oo la jaanqaadaysa danahooda istiraatiijiyadeed ee ku aadan xasilinta gobolka Geeska Afrika. Dowladda Turkiga ayaa horey Soomaaliya u siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska iyo tababaro ciidan, sidoo kalena dalka keentay diyaaradaha F-16, halka Sacuudiguna uu dhowaanahan heshiisyo iskaashi dhanka militariga ah la saxiixday Muqdisho si looga hortago xasilooni darrada iyo faragelinta shisheeye. Taageeradan ayaa Soomaaliya u sahlaysa in ay casriyeyso ciidamadeeda iyadoon culays dhaqaale la saarayn miisaaniyadda dowladda oo aad u xadidan, xilli dalku uu wajahayo dagaalo kalan ah kooxaha hubaysan iyo murno dhuleed. Waxaa galabta soo gabagaboobay kulan gaar ah oo ay maantay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ku yeesheen xayndaabka garoonka ee xerada Xalane, kaas oo ay diiradda ku saareen wadahadallada ay ku jiraan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, xubnaha golahan oo ka kooban madaxda Jubbaland, Puntland iyo madasha saaxiibtinimada ayaa isku raacay in ay berri oo Axad ah si buuxda uga qayb galaan shirka Villa Soomaaliya, kadib markii ay dowladdu ka goos adeegtay guddi gaar ah oo ay u saareen inay kala hadlaan doorashooyinka iyo wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka ku meel gaarka ah. Sidoo kale waxay isla meel dhigeen qorshaha ay la tagayaan shirka berri loo ballansan yahay inuu ka dhaco madaxtooyada qaranka, kaas oo mar kale guddoomin doono Madaxweyne Xasan Sheikh. Waxaa kale oo ay isla garteen xubnaha golaha saddex qodob oo xasaasi ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin dastuurka Soomaaliya inuu yahay kii 2012, wax kabedel kasta oo lagu sameeyeyna uu yahay waxba kama jiraan, in dowlad goboleedyada waqtigooda dhaafay ay doorashooyinkooda qabsadaan iyagoo galaya doorasho dadban, in dowladda federaalka ah ay qabato doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Soomaaliya ayaa haatan taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoo natiijada ka soo baxda shirka labada dhinac ay go'aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska. Waxaa kale oo jirta xaalad adag oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira qaybo ka mid ah dalka, taas oo si xooggan u saameysay dadka iyo dunyadaba. Iyadoo dowladda Maraykanku ay isu diyaarinayso inay tallaabo militari ka qaado dalka Iiraan, ayaa lagu soo waramayaa in hogaamiyaha sare Ayatollah Cali Khamenei iyo wiilkiisu ay noqon karaan bartilmaameedyada koowaad. Waxaa si weyn loo baahiyey in Maraykanku uu ka fiirsanayo xulashooyin militari kadib markii ay fashilmeen laba wareeg oo wadahadal ah oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Madaxweyne Trump ayaa maalmihii u dambeeyey loo soo bandhigay xulashooyin kala duwan oo laga fulin karo Iiraan, Waxaana madaxweynaha iyo saraakiishiisa sarsare ay ku dhawaaqeen in weerar dhinaca cirka ah oo xadidan la qaadi karo si loogu qasbo Iiraan inay heshiis gaarto. Saraakiisha Maraykanka ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in haddii weerar xagga cirka ah lagu qaado Iiraan, in ay madaxda dalkaasi qorsheynayaan inay isbeddel nidaam ka sameeyaan, iyagoo bartilmaameedsanaya shakhsiyaad iyo goobo militari oo muhiim ah. Sida laga soo xigtay mareegta wararka ee Maraykanka ee Axios, Madaxweyne Donald Trump ayaa waxaa xulashooyin kala duwan hordhigay la taliyayaashiisa Pentagonka iyo wasaaradda gaashaandhigga, kuwaas oo ay ka mid yihiin in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan iyo dadka muhiimka ah ee ku dhow. Mid ka mid ah xulashooyinka oo la taliye uu sheegay mareegta ayaa ah in la cirib tiro Ayatollah iyo wiilkiisa, iyo sidoo kale hogaamiyayaasha ku dhow dhow wiilka Khumeyni. Mojtaba ayaa loo bartilmaameedsanayaa sababtoo ah waxaa loo arkaa inuu yahay dhaxalka tooska ah ee suurtagalka ah ee hoggaanka dalkaasi. Ilo kale ayaa sidoo kale u xaqiijiyey Axios in fikradda lagu beegsanayo Ayatollah Cali Khamenei iyo wiilkiisa ay jirtay muddo dhowr toddobaad ah. Trump wuxuu furan yahay xulashooyinkiisa. Wuxuu go'aan ka gaari karaa weerar wakhti kasta, ayuu yiri la taliye sare oo u qaabilsan Madaxweyne Trump. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmayno warkan warka xiga, wabada Kaaraamardho idinkaga tegaysa amaana Allah.